KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 13-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waa maalinta 164aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 201 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1325-kii, aqoon-yahankii reer Marooko ee la oran jiray Ibnu Batuuta, dhowr waddan oo adduunka ahna socdaal ku maray, ayaa bilaabay safarkiisii ugu horeeyay ee uu ku taga magaalada barakeysan ee Maka. Maanta oo kale sanadkii 1917-dii, duqeyntii ugu khasaaraha badneed ayay diyaaradaha dagaalka Jarmalku ka geysteen caasimadda dalka Ingiriiska ee London. Duqeynta maalintaasi waxaa ku geeriyooday 162 ruux, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 400 oo qof. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1932-dii, dowladihii xilligaasi ee dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, caasimadda Faransiiska ayaa laga qaxay kadib markii ay ku dhawaadeen ciidamada Jarmalka. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1951-dii, ciidamo ka socday Qaramada Midoobay ayaa la geeyay caasimadda Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Ugu dambeynna, maanta oo kale sanadkii 1978-dii, Yuhuudda ciidamadeeda ayaa kala baxay dalka Lubnaan. Guud ahaana waa naga intaasi xubintii maanta oo kale.